إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Qaala ashaykhu raximah llah: alaslu athani ana aliimaana aslun lahu shucabun mutacadida. Asalka labaad, ana aliimaana aslun lahu shucabun mutacadida, iimaanku waa asal, asalkaasoo leh qaybo yacni markaa badan. Kullu shucbatin minha tusamaa iimaanan, qayb kastoo ka midana iimaan baa lagu magacaabaa. Yacnii iimaanku wuxuu ka dhigan yahay sidii geed oo kale u ka dhigan yahay. Geedku siduu jirrid iyo laama u leeyahay ayaa iimaankuna u leeyahay asal iyo qaybo markaa u leeyahay ama laamo. Fa aclaaha shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Qaybaha iimaanka ama gobollada iimaanka waxa ugu sarraysa qirista la qiraayo an laa ilaaha ila allahu, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Wa adnaaha, waxaa ugu hoosaysa qaybaha iimaanka imaadatu aladaa can alariiqi, waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaaya. Imaadatu aladaa, dhibta iyo waxa dadka dhibaaya in laga baydhiyo, can iariiqi, waddada. Iimaanku inuu gobollo badan leeyahay axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam baa sheegtay, oo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can alariiq. Iimaanku waxa uu leeyahay dhowr iyo 70 qaybood ama gobol. Qaybaha ama gobollada iimaanka waxa ugu sarreeya yacni odhadka la odhanaayo laa ilaaha ila allah, waxaana ugu hooseeya in dhibta laga duwo iyo waxa dadka dhibaaya waddada laga duwo. Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid a. Marka iimaanku shay keliya inaanu ahayn ee uu yahay ashyaa mutacadida oo laysu geeyey iimaan laysku yidhaahdo majmuucooda ayaa xadiisku sheegaya. Mid walbana waa lagu magacaabaa iimaan, maadaama ay tahay juz iyo qayb iimaankii ka mid a. Marka xaggii camalka qalbiga wuxuu xadiisku ka tusaaleeyey xishoodka, waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Xaggii camalka xubnaha laga sameeyena waxaa laga tusaaleeyey in dhibta laga duwo waddada, wa adnaaha imaadatu aladaa can alariiq. Xaggii odhaahda qalbiga iyo afkana waxaa laga tusaaleeyey fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, qawlun billisaan wa qawlun biljanaan, in afka laga yidhaahdo qalbigana laga yidhaahdo, labadu waa soo geliya. Fa minha maa yazuulu aliimaanu bizawaalihi ijmaacan. Qaybaha iyo gobollada iimaanka waxaa ka mid a maa yazuulu aliimaanu, wuxuu iimaanku ku tegaayo bizawaalihi, tegistiis, oo haddii isaga la waayo iimaankiiba la wada waayo, ijmaacan, yacni xaal laysku waafaqsan yuu tegayaa. Ka shucbati shahaadatayn, sida qaybta ama gobolka labada shahaado, qirista la qiraayo shahaadataynka. Haddii la waayo oo ruuxu shahaadataynkii uu qiri waayo, waa kaafirun bilijmaac, waa gaal, waana la isku waafaqsan yahay inuu gaal yahay. Saas aawadeed mutakalimiinta qaarkood warka ay odhanayaan oo ku saabsan qofku hadduu qalbiga ka ictiqaadiyo afka ka odhan waayo waa kaafirun bidaahir. Marka haddii aanu diidanayn, qalbiga aanu ka diidanayn, korkuu ka gaaloobay, laakiin cinda Allaahi mu'min buu ka yahay, aakhirana waa ka anfacaysaa. Warkaas waa war baatila biijmaaci alculamaa, waayo culammadu waa isku waafaqsan yahin warkaas inuu markaa baatil yahay. Oo ruuxaasina haddii iqraarkii laga waayo uu shahaadateynka qiraayay, maanic u diidayna aanu jirin, maanic u diiday jirin, waxaa laga ixtiraasayaa ruuxii hadalkii baaba ku xidhan oo ma hadli karo, wuxuu kari karayena waa la yidhi, taas lilcajzi buu uga dhacay. Laakiin qof qaadiro awoodi karaayo inuu shahaadataynkii ku hadlo oo ku hadli waayey, qalbiguu ka rumaysan yahay ma anfacayso. Hadday cid anfici lahayd, Abu Taalib baa anfici lahayd. Walaqad dacawtanii wazacamta annaka naasixii falaqad sadaqta wa kunta qablu amiina. Garanaya Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inuu xaq sheegaayo, laakiin markii iqraarkii laga waayey wuxuu noqday inuu gaalnimadii sidii ugu sugnaa sidiina ugu dhintay, aakhirana la cadaabayo. Wa minha maa laa yazuulu bizawaalihi ijmaacan.
Ka tarki imaatati aladaa can alariiq. Wa minha waxaa ka mida gobollada iyo qaybaha iimaanka maa laa yazuul, waxaanu ku tegayn iimaanku bizawaalihi, isagu inuu tago oo la waayo, aan iimaankii loo waayo, ijmaacan xaal la isku waafaqsan yahay. Ka tarki imaatati aladaa, sida dhibta in laga duwo, in la iska daayo, can iariiqi, waddada laga duwo. Oo cid odhanayso culammada ka midi ma jirto qofku hadduu markaa dhibta waddada ka duwi waayo waa gaal, cid odhanaysa ma jirto. Ee waxaa la isku waafaqsan yahay inaanu islaamnimo taa kaga baxayn, laakiin naqsi ayaa ku imanaya markaas. Wa bayna haatayni shucbatayni shucabun mutafaawita, labadaa qaybood ama labadaa gobol waxa u dhexeeya shucabun qaybo mutafaawitatun kala tagan baa markaa u dhexeeya. Minha maa yulxaqu bishucbati ashahaada, waxaa ka mida wax la haleeshiinaayo yacni shucbada shahaadada, gobolka qiritaanka markaysagaa shahaadada ku saabsan ee iimaanka ka mida, oo iimaankii loo waayayo haddii isaga la waayo. Wa yakuunu ilayha aqrab, una noqonayo mid u dhow, yacni markaa shucbadaa u dhow waxaas u noqonayo. Yani shucabka qaarkood waxay ku dhowaanayaan shucbatu shahaada. Wa minha maa yulxaqu bishucbati imaatati aladaa can alariiq, waxaana ka mida qaybaha ama gobollada iimaanka maa yulxaqu wax la haleeshiinaayo bishucbati imaatati aladaa, dhibta in laga duwo qaybta ku saabsan can iariiqi, waddada laga duwo, oo aanu marnaba iimaanku aanu ku tegin. Wayakuunu ilayha aqrab, una noqonayo yacni qaybtaasi mid u dhow yacni shucbada imaadatu ladaa. Wa taswiyatu bayna hadihi ashucabi fi ijtimaaciha mukhaalifun lilnusuus, simista la simaayo bayna hadihi ashucabi, qaybahan la simaayo dhexdooda, fi ijtimaaciha yacni markaa kulankeeda la simaayo, mukhaalifun lilnusuus, yacni marka waxay khilaafsantay nusuusta. Oo in la yidhaahdo yacni shucabku waa isku wada xukum, oo markay joogaan isku waxbay keensanayaan, markay maqan yihiinna waa saasi le'eg, adilada waa khilaafsantay. Wamaa kaana calayhi salafu lummati wa a'immatuha, waxay kaloo khilaafsan tahay kii ay ku sugnaayeen ummaddan qaybteedii hore iyo imaamiyaalkeediiba ay ku sugnaayeen bay khilaafsan tahay. Oo in la yidhahdo shucabuliimaan dhammaan waa isku wada xukum, oo ama iimaanku waa ku wada tegaya ama kuma wada tegaayo haddii shucbo ka mida la waayo, yacni warka noocaasi adiladana waa khilaafsan tahay. Yacni sidii ummaddan qaybteedii hore ee saxaaba iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin ba lahayd iyo imaamiyaalkeediiba siday qabeenna waa khilaafsan tahay. Waayo nusuusta isku xukum kama dhigin shucabka iyo qaybaha iimaanka, ee axkaamta waa la kala duway, oo waxay keensanayaan tegista laga tagaa kufri, gaalnimo, waxna waxay keensanayaan tegista laga tagaa fisqi, faasiqnimo, waxna waxay keensanayaan shucabka iimaanka ka midii tegista laga tagaa yani naqsu darajaat, derajooyinku inay nuqsaamaan, laakiin fisqi iyo kufri midnaba keensan maaya. Nooca aan fisqiga iyo kufriga midnaba keensanayn laakiin naqsu darajaadka keensanaya waa in sunnayaasha laga tago kale, oo ruuxu sunnayaashii uu ka wahsado, waxaa ka imanaysaa derajadu inay nuqsaanto oo sawaabku yaraado, laakiin fisqi iyo kufri midnaba keensan mayso. Mar haddaan xaqiraad sunnada la xaqirayo iyo fudaydsi la fudaydsanayo waxa looga tegay aynay ahayn, ay wahsi iyo wax la midata. Wakadalika alkufru aydan duu aslin wa shucab, sidaasoo kaley ahaatay gaalnimadu aydan, ay idna aydan noqoshaynu ku noqonaya. Duu aslin waa mid asal u saaxiib. Waxaa kuu bannaan inaad kadalika ka dhigto xaal muqadama, aad tidhahdo wakadalika xaal sida la soo sheegay ay la mid tahay alkufru gaalnimadu aydan waa jumla muctarida, ay idna aydan noqoshaynu ku noqonaya. Duu aslin wa shucab, kufrigu waa mid asal u saaxiiba iyo qaybo. Fakama ana shucaba aliimaani iimaanun, sida qaybaha iimaanku ay iimaan u yihiin, fa shucabu alkufri kufrun, qaybaha gaalnimaduna waa gaalnimo. Waalmacaasi kulluha min shucabi alkufri, macaasidu dhammaanteed waxay ka mid tahay qaybaha gaalnimada. Kama ana ataacaati kullaha min shucabi aliimaan, sida taacaadka iyo acmaasha wanaagsani dhammaanteed ay u tahay qaybaha iimaanka mid ka mida, ayaa macaasiduna dhammaanteed ay u tahay qaybaha kufriga mid ka mida. Walaa yusawaa baynahuma fi alasmaa'i waalaxkaam, lama simaayo yacni markaa dhexdooda Xagga markaa magacyada iyo xagga xukunka lagama simayo, oo yani waxa weeye shucab aliimaan iyo shucab alkufri xagga asmaada iyo xagga markaa magacyada iyo xagga xukumka kama sinna, waa kala tegan yihin. Wa farqun bayna man taraka asalaata aw azakaata aw asiyaama aw ashraka billahi aw istahaana bilmusxaf. Wa farqun farqi iyo kala saar bayna man taraka asalaata wuxuu ahaaday cidda salaadda ka tagtay dhexdooda, aw izakaata ama zakada ka tagtay, aw asiyaama ama soomka ka tagtay, aw ashraka billaahi ama ilaahay u shariig yeeshay, aw istihaana bilmusxafi ama markaysaga yacni fudaydsaday oo xaqiray musxafka qur'aanka xaqiray, bimacnaa ficil ihaanaha keensanaya hadduu ku sameeyana waa la mid. Wa bayna man yasriqu iyo kaxadaayo dhexdooda ayuu farqi dhexdooda ahaaday. Wayaznii sinaysanaya, aw yashrabu ama cabbaaya khamriga, aw yanhabu ama boobaaya, aw sadara minhu ama uu ka soo fulay nawcu muwaalaatin, nooc ka weliyeelad gaalada uu ka weliyeesha ah, bimacnaa noocyadii gaalada markaysagaa in laga weli yeesho oo laynoo diido laynaga nahiyey wax ka mida in lala yimaado kale, nooc jacayla loola yimaado, ama sirta muslimiinta loo gudbiyo, ama markaysagaa yacni lagu ateeco waxaan shareecadu bannaynin, ama iyaga xaggooda rukuun ama mudaahano loo sameeyo. Aw sadara minhu nawcu muwaalaah kama jara lixaatibin, sidii xaatibba taasi ay u dhacday oo nooc muwaalaadka ka mida uu ula yimi oo sirtii nebiga sala allahu alayh wasalam uu isku dayey inuu u gudbiyo yacni gaalada qayb ka mida. Faman sawaa bayna shucabi aliimaani, kii sima qaybaha iimaanka fi alasmaa'i waalaxkaam, xagga magacyada iyo xagga axkaamta, fi alasmaa'i waalaxkaami, xagga magacyada iyo xagga xukumada, oo shucbadan qofka ka tegey maxaa lagu magacaabay? Ma waxaa la odhanaya waa kaafir, mise waxaa la odhanaya waa faasiq ama mu'minu naaqis liimaan, mise waxaa la odhanaya waa mu'min oo la itlaaqay baa lagu magacaabay? Waa asmaa. Axkaamta markaa la siinayaa se muxuu noqonayaa? Waxa uu noqonayaa in axkaamta gaalada la siiyo fi dunya waalaakhira, mise in axkaamta muslimiinta la siiyo fi dunya waalaakhira. Xukunka gaaladu waa inay naarta ku waarayaan abad alaabaad fi alaakhira, adduunyadana in laga weli yeeshaa aynay bannaanayn. Axkaamo badan baa ku xidhan oo murtadkii shareecadu waxay waajibisay in la dilo, man baddala diinahu faqtuluuh, waa xukum. Waxaanu ku xidhan yahay kufriga caaridka ah ama kufru ridda ayuu ku xidhan yahay, nacuudu billahi minhu. Ankixadiisii inay go'do ayaa ka dhalanaysa. Dile waa gaaloobay, kufru ridda, hadduu gabadh markaa muslimada qabay waa ka furmaysa, waana xukum. Ubadkiisii inay isdhaxlayn baa ka dhalanaysa. Ubadkiisii hadday muslimiin yihiin, laa yarthu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima, waa axkaam. Marka shucabka iimaanka kaka sima xagga magacyada oo yidhahda shucbo kastoo laga tago ruuxa ka taga waa kaafir, ama shucbo kastoo laga tago ruuxa ka taga waa muslim waana mu'min naaqis liimaan, yani waxa weeye oo xaggii magacyada ka sima ama xaggii axkaamta ka sima, yani waxa uu yahay mid kitaabkii sunnada khilaafsan. Aw sawa bayna shucabi alkufri fii dalik, ama kii ka sima qaybaha gaalnimada ayuu ka simay fii dalika, taas la soo sheegay oo magacyada iyo xukumada ah. Markaasuu shucbo kasta oo shucabulkufri ka mid ah oo lala yimaadaa, shucbo kasta oo shucabulkufri ka mid oo lala yimaadaa, yani waa isku xukum, axkaamtana waa isku xukum, magacyadana waa isku magac. Hadduu qofku macsi sameeyo sagiiro ah ama kabiiro ah ama shay shirkiya la yimaado, isku magac baa lagu magacaabaya, isku xukun baana lagu xukumaya hadduu ruuxu yidhaahdo. Yani kaasina waa mid kitaabkii sunnada khilaafsan, aladila asharciya ayuu khilaafsan yahay, waayo qaybaha shucabulkufri iyaguna waa darajaat, waa darakaat, waa kala tegan yihiin waana kala daran yihiin. Minha maa yaqtadi alkufr, waxaa ka mida wax gaalnimo keensanaayo, macnaa wax ka mida wax fisqi keensanaayo, waa darajaat, waa kala tegan yihiin. Oo qofka la yimi musxafkii inuu ogaan Ugu tuuro qurunkiiyo najaasada, badheedh ugu tuuro isagoo garanaya ruuxa sameeyey islaamnimadii waa ka guuray. Waayo arrinka noocaas waa kufri akbar, waa gaalnimo. Ama ilaah iyo rasuulkiisa ruuxa caayaa waa gaal, diinta islaamkana waa ka baxay, waa murtad, nacuudu billahi minha. Almuhim, shucabka yacni kufrigu saasay u kala tegan yihiin. Marka ruuxa shucabka iimaanka axkaamtiiyo magacyadaba ka simaa waxa uu yahay mukhaalif lilkitaabi wasunna. Shucabka kufriga ruuxa ka simaa axkaamtiiyo yani xukumada ka simaana isaguna saas si leeg waxa uu yahay mukhaalif lilkitaabi wasunna. Labada tii xukumada laga simaa, shucab lkufri iyo shucab liimaan, tii xukumada laga simiyo tii magacyada laga simaaba waxay noqonaysaa mid kitaabkiiyo sunnada khilaafsan. Saas aawadeed baa dunuubtii waxaa ka mida dembi keensanaya xad, sida zinada, sida tuugada, sida khamriga la cabo. Azzaaniyatu waazani fajlidu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Waa dembi shucabulkufri ka mid ah. Waxaana laynoo sheegay inuu xad ka dhalanaayo, ruuxii waa la xadaynaya, laakiin iimaankii bilkuliya ugama baxayo, sida tuugada. Wasaariqu wasaariqatu faqatacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allah. Waxaa ka dhalanaya xad, ruuxii waxaday in gacanta la jaro. Xadkaasina waa litathiir, qofka ayaa lagaga nadiifinayaa qurunkii uu dembigu lahaa, laakiin milladii iyo diintii kagama baxa. Alxuduudu kafaaraatun liahliha, yani xuduuddu waxay kafaara gud u yihiin cidda markaysagaa dembigaa ku dhacday oo xadkaa gashay. Marka tan hore uu sheikhu inoo tilmaamay labadaa shucbe midna laysku waafaqsan yahay in islaamnimadii iyo iimaankii ku tegaayay haddii la waayo, layskuna waafaqsan yahay. Midna uu inoo sheegay sheekhu in waayitaanka la waayo aanu iimaanku ku wada tegaynin, layskuna waafaqsan yahay. Shucabka kale way dhex joogaan. Marka qaarkoodna waxaa la haleeshiinayaa shucbada weyn ee islaamnimadu markaa ku tegayso, qaarna yacni markaa ta kalea la haleeshiinaya. Shucbadaan iimaanku ku tegaynin waayitaanka la waayo ayaa noocna la haleeshiinaya waa maraatib. Saas aawadeed umuuro badan oo acmaal quluub ah haddii la waayo waxaa ka dhalanaysa iimaankii in la waayo oo ruuxuna ku gaaloobo ayaa ka dhalanaysa. Oo hadduu sheego waxyaalaha noocaasi inaynay markaa ku sugnayn, kufri daahir buu ku gaaloobay, daahiran wa baatinan, yani axkaamtii adduunyana ka dhalanayso daahiran wa baatinan inuu gaaloobo. Haddii uu qarsado aanu muujisanna waa kufri baatin, waa gaalnimo qarsoon sida gaalnimada munaafiqiinta. Adduunyada islaamnimo xukmiga ha u sugnaato, laakiin aakhiro waxa uu la kulmayaa naarta abadiga ay la kulmayaan gaalada. In badanoo culamada ka midi waxay haleeshiyaan shucbada shucbatu salaa, yacni shahaadaday haleeshiyaan, oo waxay yidhahdaan sida shahaadada waayitaanka la waayo iimaankiiyo islaamnimadii loo waayayo ayaa salaadda haddii la waayona islaamnimadii iyo iimaankii loo waayayaa, oo ruuxu tegista uu salaadda ka tago uu ku gaaloobaya. Mawduucaasna dibna waa ka keeni doonaa insha Allah. Fahuwa mukhaalifun lilkitaabi wasunnati khaarijun can sabiili salafi lumma. Marka shucubooyinka iyo qaybaha ruuxa sima oo yidhahdo shucabuliimaanna waa siman tahay, shucabulkufrina waa siman tahay, waxa uu yahay mid kitaabkiiyo sunnada khilaafay. Marka hadalka hore uu yihi walaa yusawaa baynahuma fi lasmaa'i walaxkaam, wuxuu uga jeedaa taacaadkana gaarkood looma simaayo, macaasidana gaarkood looma simaayo, siduu dibba ka caddeeyey. Wixii taacaad iyo khayraad ku saabsan waa mutasaawiyat alaqdaam lama odhanaayo, waa siman tahayoo shucabka iimaanku waxay u siman yihiin sida ilkaha garfeedha u siman yihiin ba lama odhanaayo, ee waa mutafaawit yani markaa fi lquwa, asmaada iyo axkaamta siday u keensanayaan waa ku kala tegan yihin, waana kala miisaan badan yihin. Shucabka kufriguna waa saas. Fahuwa mukhaalifun lilkitaabi wasunnati. Shucabka iimaanka cidda markaa magacyada iyo axkaamtaba ka sintaa, shucabka kufrigana magacyada iyo asmaada, magacyada iyo xukumada cidda ka sintaa, fahuwa mukhaalifun lilkitaab, waa mid kitaabka ilaahay khilaafay, wa sunnati sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam khilaafay, khaarijun can sabiili salafi lumma.
Ka baxay waddadii ummaddan salafkeedii, yani qaybteedii hore siday ku sugnaayeen saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintii iyo ciddii raacday saddexdii qarni siday ku sugnaayeen waddadoodii waa mid ka baxay. Daakhilun fii cumuumi ahli albidaci waalahwaa, wuxuu yahay mid galay yacni cumuumka ahlulbidaca kuwa bidcooyinka u ehelka ah, waalahwaa'i iyo hawooyinka kuwa u ehelka ah, cumuumkaas waa mid galay. Qolada dabcadu walahwaa bay qoreen bilqasri, laakiin sida markaysa markaa sawaabka ahi walahwaa'i waa in la yidhahdo. Sababta markaysaga cumuum ahlulbidac u gelayaana waxay tahay sabiil muminiinkii buu khilaafay. Qaala allahu tacala: waman yushaqiq arasula min bacdi ma tabayana lahu lhuda waytabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam. Alasl athalith, asalka saddexaad, ana aliimaana murakabun min qawlin wa camal. Iimaanku waa mid la ysaga keenay ama la yska saaray min qawlin odhaah wa camalin iyo camal. Waalqawlu qismaani: qawlu lqalbi wahuwa ictiqaaduh. Odhaahduna waa laba qaybood, yani ay duu qismayn: qawlu lqalbi wa qawlu lisaan. Ta koowaad, qaybta koowaad waa odhaahda qalbiga, wa huwa ictiqaaduh. Odhaahda qalbiguna waa rumaynta la rumeeyo, la ictiqaadiyo shahaadateynka la ictiqaadiyo. Wa qawlu lisaani, odhaahda carabkuna iyo odhaahda carabku. Asalku waxay ahayd waalqawlu qismaani: qawlu lqalbi wa qawlu lisaani, wa huwa ictiqaaduna waa jumla muctarida oo fasiraysa qawlu lqalbi, kaannahu uu yidhi humaa qawlu lqalbi wa qawlu lisaan. Labada qaybood waa odhahdii qalbiga iyo odhahdii afka. Odhahda qalbiguna waa in qalbiga laga rumeeyo oo laga caqiideeyo. Wa huwa qawlu lisaankuna altakalumu bikalimati alislaam, waa in lagu hadlo oo lagu dhawaaqo kelmadda islaamnimada, yani shahaadateynka lagu dhawaaqo, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuul. Waalcamalu qismaani, camalkuna waa laba qaybood: camalu lqalbi wa huwa qasduhu waikhtiyaaruhu wamaxabatuhu waridaahu wa tasdiiquhu. Qaybta koowaad waa camalka ama shaqada qalbiga. Wa huwa shaqada qalbigu qasduhu waa qasadka qalbiga uu doono, yani markaa wakhtiyaaruhu uu doorto, wa maxabatuhu iyo inuu jeclaado. Doonitaanka uu ruuxu iimaankii doonaayo ee uu dooranayo ee uu jeclaanayo, wa ridaahu uu ku raalli noqonaayo, wa tasdiiquhu u rumaynayo, taasna waa acmaashii qalbiga ka dhacaysa. Wa camalu jawaarix, iyo camalkii xubnaha ka dhacay, kaasalaati walzakaati walxaji waljihaadi wanaxwi dalika min alacmaali aldaahira. Sida salaada, taasi waxay ahaatay sida salaada iyo zakada iyo xajka la xajiyo iyo waljihaadi, jihaadka ilaahay waddadiisa loo jihaado, wa naxwi dalika, iyo taas waxa la midka oo min alacmaali ka mida camalada aldaahirati muuqda. Marka sheekhu wuxuu tilmaamay raximahullah iimaanku inuu yahay odhaah iyo camal. Marka laba shay ayuu ku tacriifiyey. Labadaa shay oo laysu geeyaa iimaan laysku yidhaahdaa. Labadii mid walba labaa ka iman. Odhaahdii waxay noqon in afka laga yidhaahdo, qalbigana laga yidhaahdo, oo waxa uu afka ka leeyahay inuu qalbiga ka rumaysan yahay ruux oo ka qiraayo. Marka waa qawlu lisaan wa qawlu lqalbi. Camalkiina labaa ka iman, wa camalu lqalbi wa camalu jawaarix. Waa in qalbiga laga camal falo, xubnaha iyo jawaarixdana laga camal falo. Waa laba camal. Camalka qalbiga laga camal falaayo waxaa ka mid ah yacni yaqiinta iyo ikhlaaska iyo maxabbada iyo jacaylka, yacni iyo iraadada uu doonaayo ruuxu, iimaankii uu rabo doonaayo, u qasdaayo. Kullu dalika waa acmaal quluub. Tawakulka uu Allah tala saaranaayo waxay noqonayaan waa camal qalbiga ka dhacay. Camalu jawaarixna waa acmaasha wanaagsan ee xubnaha laga samaynaayo, hadday salaad tahay, hadday zake tahay, hadday sadaqa tahay, hadday xaj tahay, hadday jihaad tahay, hadday tahay ixsaan kale oo qofku uu samaynaayo.
Yani waxa weeye waa soo geliyey imaadat aladaa can ariiq. Shay kastoo khayr ah oo qofku uu xubnaha ka sameeya waxay gudagelaysaa camal jawaarix, waxay gudagelaysaa camal jawaarix, saas weeye. Faida zaala tasdiiqu lqalbi wa ridaahu wa maxabatuhu lilahi wa sidquhu zaala aliimaanu bilkuliya. Qowl qalbi halkuu sheikhu markuu fasirayey uu yidhi wahuwa ictiqaaduhu, waxa fiicnayd inuu yidhahdo wahuwa iqraaruhu, iqraar inuu ka cabiro ayaa fiicnayd. Waayo ictiqaadka ahlucilmiga in badani waxay gudageliyaan camalu qalbigii iyo qowlu qalbiga, labaduba ictiqaadkay ku jiraan bay yidhahdaan. Laakiin isagu hadda wuxuu uga jeedaa ictiqaadka yani inuu iqraarkii un ka wado. Faida zaala tasdiiqu lqalbi, goortuu tago oo suulo rumayntii qalbigu rumaynaayey Allah waxdaaniyadiisa, rasuulka risaaladiisa iyo sidqigiisa iyo ashyaada la midka ah, wa ridaahu iyo raalli ahaanshihii qalbigu uu tago, wa maxabatuhu iyo jacaylkii qalbigu uu tago lilaahi ilaahay uu jeclaa, wa sidquhu yacni ka run sheegistiisii u tagto, oo qalbigu waxaanuu ruux afka ka leeyahay aanu qalbiga yani wuxuu ka run sheegaya aynay ahayn. Markuu leeyahay waa qiraya, uu ka been sheegaayaba qalbiga. Zaala aliimaanu bilkuliya, zaala aliimaanu, iimaanku waa zuulaya, waa tegaya, bilkuliyati xaaluu dhammaystiran ku dheehan yahay buu tegaya, oo iimaankii waa la wada waayaya. Waxaanu noqonayaa haddii markaa korkii uu ka muujisanayo qalbigiina aanu ka rumaysnayn ama aanu ka run sheegayn ama aanu ka jeclayn, wuxuu noqonayaa munaafiq. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Allah wuxuu inoo sheegay munaafiqiintu iyagoo afka ka odhanaya shahaadateyntii oo kaga dhawaaqaya, haddana inay qalbiga ka been sheegayaan oo warkaasi aanu dhab ka ahayn ay leeyihiin waa qiraynaa oo waa ictiqaadsana. Saas aawadee iimaanka waa laga nafiyey. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimu'miniin. Nafyigaa iimaanka laga nafyinayna waxaa looga jeedaa asluliimaan baa laga nafinayaa oo bilkuliya ayay iimaankii uga baxeen. Ama islaamnimada ama iimaanka loo xukumayaa waa xukmi laa xaqiiqi, waa mid xukmi ah ee xaqiiqi ma aha. Ka laga nafyinayana waa kii xaqiiqiga ah ee aakhiro anfacaayo. Waida zaala shayun min alacmaali kaasalaati walxaji waljihaadi, waidaa zaala hadduu zuulo oo tago shayun min alacmaali wax camallada ka midi, kasalaati sida salaada iyo walxaji sida xajka iyo waljihaadi sida jihaadka, maca baqaa'i tasdiiqi alqalbi, iyadoo lala qabo rumayntii qalbigu inay baaqi tahay, wa qabuulihi iyo aqbalaadiisii inay baaqi tahay, fahada maxalu khilaafin, taasi waa mid la isku khilaafsan yahay. Oo culamada ahlu sunnuhu waxay isku khilaafayaan acmaasha qaarkoodba haddii la waayo acmaal jawaarix ah iimaanku bilkuliya u tegaya iyo uma tegaayo, waa maxalu khilaaf. Hal yazuulu iimaanu bilkuliyati? Maxalu khilaafkaas uu sheikhu sii fasiray oo wuxuu yidhi hal yazuulu liimaanu, iimaanku ma tegayaa bilkuliyati xaaluu dhammaystiran ku dheehan yahay, idaa taraka hadduu shaksigu ka tago axad alarkaan alislaamiya, arkaanta islaamka mid ka mid ah. Wuxuu u jeedaa arkaanta ka hadhan shahaadateynka, wa ilaa shahaadateynka waa kii kuu sheegay tegista laga tagaa ama waayista la waayaa inay tahay maxalu ijmaac, in laysku waafaqsan yahay in islaamnimadii iyo iimaankiiba la waayayo. Ee wuxuu u jeedaa arkaanta kale ee ka soo hadhay ee afarta ah, salaad iyo zakada, soomka iyo xajka, afartaas u jeeda. Idaa taraka axad alarkaan alislaamiyati, hadduu ka tago arkaanta islaamka mid ka mid ah, waa arkaan alcamaliya, arkaanta camaliga, kaasalaati sida salaadiiyo walxaji xajkiiyo wazakaati zakadiiyo wasiyaami soomka, waa afartaa rukni. Aw laa yazuul, mise waxa weeye iimaankii ma tegaayo oo si dhammaystiran uma tegayo haddii afartaa mid ka mida uu ka tago. Wahal yakfuru taarikuhu aw laa yakfuru? Yacni ma gaaloobaya ka tegey mise ma gaaloobaayo? Tii hore waxay ku saabsanayd iimaanku ma wada tegaya haddii mid afartaa ka mida laga tago, mise ma wada tegaayo ee waa kala hadhaya.
Ruuxa ka tegaysa ma gaaloobaya mise ma gaaloobayo? Wahal yufaraqu bayna asalaati wa gayriha? Ma la kala saaraya, ma la kala farqinaya salaada iyo wagayriha ashyaada kale? Oo ma la odhanayaa salaadda haddii laga tago ruuxu waa ku gaaloobaya, laakiin saddexda rukniya kale haddii laga tago oo zakadiiyo soomkiiyo xajka inuu ka tegay keliya mujaradu tarki qofku kuma gaaloobayo? Aw laa yufaraqu, mise lama kala farqinayo, lama kala saarayo, ee waxaa la odhanayaa afarta markaysagaa dhammaan waa ku gaaloobaya, ama waxaa la odhanayaa afarta markaysagaa midnaba kuma gaaloobayo. Fa ahlu sunnati mujmicuuna cala annahu laa budda min camali alqalbi. Ahlu sunnuhu mujmicuuna waa qaar isku waafaqsan cala annahu laa budda in lagama maarmaan ay tahay min camali alqalbi, camalfalka qalbigu in lagama maarmaan yahay, in qalbiga laga shaqeeyo, alladii huwa maxabatuhu wa ridaahu wainqiyaaduh, camalu qalbigaas oo ahaaday jacaylka qalbigu u jeclaado iyo raalli ahaanshaha qalbigu raalli noqdo iyo hoggaansiga qalbigu hoggaansamo. Marka ahlu sunna waxay isku waafaqsan yihiin haddii camalkaa qalbiga la waayo inaan iimaan jirayn ee bilkulliya iimaanku u tegaayo. Ugamana jeedaan camal qalbi oo kasta oo laga tago ayaa iimaanku ku tegayaa, ee waxaa loo jeedaa bacdu acmaali alquluub, camallada qalbiga ka dhacaaya wax ka mida ayaa looga jeeda, bacdigood ama qayb ka mida looga jeeda, ee cumuum iyo itlaaq ma. Waalmurji'atu taquulu yakfi tasdiiqu faqad. Murji'adu taquulu waxay odhanaysaa yakfii waxa ku filan altasdiiqu faqad, rumayn keliya ku filan, wa yakuunu bihi mu'minan, waxaanu ku noqonayaa muumin. Oo haddii qalbiga qiristiisii iyo garashadiisii la helo ruuxu waa muumin bay yidhahdeen. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen hadduu afkana ka qiro qalbigana ka rumeeyo waa muumin bay yidhahdeen bacdu murji'a. Waalkhilaafu fi acmaali jawaarixi hal yakfuru aw laa yakfuru waaqicun bayna ahli sunna. Khilaafka laysku khilaafayo fii acmaali jawaarixi, camallada jawaarixda, ay fii xukmi tarki acmaali jawaarix, camallada jawaarixda tegista laga tegaayo xukunkeeda laysku khilaafayaa. Hal yakfuru aw laa yakfuru wuu sii fasiray. Ma ku gaaloobayaa camalkaa jawaarixda tegista laga tago mise kuma gaaloobaayo? Waaqicun bayna ahli sunna, ahlu sunnaha dhexdooda khilaafkaas waa mid dhacayoo jira. Ahlu sunnuhu waxay isku khilaafsan yihiin acmaal jawaarix, qofku hadduu ka tago ma ku gaaloobaya mise kuma gaaloobayo. Waalmacruufu cinda asalafi takfiiru man taraka axad almabaani alislaamiyati kaasalaati walzakaati walsiyaami walxaji. Sida markaa laga yaqaan salafka agtoodana takfiiru man taraka waa ciddii ka tagta in la gaalaysiiyo. Takfiiru man kii in la gaalaysiiyo taraka ka tegey axad almabaani rukniyada mid ka mida alislaamiyati islaamka loo nisbeeyey. Mabaanidu waa afarta rukni ayaa looga jeedaa. Mabaanidu arkaanta islaamkaa looga jeedaa, laakiin shahaadateynka iyada waa la isla ogol yahay tegista laga tago in lagu gaaloobayo. Axad almabaani alislaamiyati, rukniyada islaamka ee islaamnimadu ku dhisan tahay. Mabaani waxaa loogu magacaabay markii xadiis ibnu Cumar tilmaamaya buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada shan baa lagu dhisay. Shantaasina waa shahaadateynka iyo afarta rukniye kale. Marka bacdu ahlicilmi mabaani bay ku magacaabeen, maadaama nebigu yihi sala allahu alay wasalam islaamnimada ayaa lagu dhisay shantaas. Marka afartaa rukniye islaamnimada lagu dhisay, marka shahaadada kale lagu daro, yacni lagu wada dhisay, shahaadada waa la isla ogolyahay haddii laga tago in lagu gaaloobaye. Hadda afarta u jeedaan mid ka mida tegista laga tago in lagu gaaloobaayo salafka agteeda waxay ahayd mid la yaqaan, kaasalaati waalzakaati waalsiyaami waalxaji. Mabaanidaas waxay ahaatay sida salaada iyo zakada, soonka iyo xajka. Waalqowl athaani, sheikhu wuxuu yidhi qowlka labaad, annahu laa yakfuru ila man jaxadaha, waa inaanu gaaloobayn kii dafiray mooyaane ku kale aanu gaaloobayn, oo inuu ka tegey keliya aanu ku gaaloobayn ruuxu, laakiin markuu la yimaado juxuud oo salaaddii ama zakadii ama soomkii waajibnimadeedii dafiraayo ama xajkii, markaasuu ku gaaloobaya.
Wathaalithu, qowlka saddexaad, alfarqu bayna asalaati wa gayriha, waa kala saarka la kala saaraayo salaada iyo yacni kuwa kale, zakadiiyo soomka iyo xajka. Saddexda rukniya kale iyo salaadda in la kala farqiyo la yidhaahdo salaadda hadduu ka tago ruux waa ku gaaloobaya, laakiin saddexda rukniya kale ee arkaanta camaliga ah ka mida oo zakadiiyo soonkiiyo xajka hadduu ka tago qofku kuma gaaloobaayo. Waa saddex qowl bay inoo sheegay. Wa hadihi alaqwaalu macruufatun, aqwaashani waxay ahaayeen aqwaal la yaqaanay bay ahaayeen. Wuxuu u jeedaa yacni salafka xaggooda laga yaqaanay markaysa markaa saddexdan qowlba oo salafka ay isku khilaafeen yacni xukunka la siinaayo. Aqwaashana culamada qaarkood waxay gaadhsiiyaan shan qowl, waana sida Imaam Axmed laga soo wariyo shan riwaayo kala duwan uu ka leeyahay. Imaam Axmed aqwaashiisa masaa'ishan uu ka odhanaya waa iskhilaaftay. Mar waxaa dhacday in laga hayo inuu yidhi afarta rukni kii laga tagaaba salaadda iyo zakadiiyo soonka iyo xajka waa lagu gaaloobaya. Marna inuu yidhi salaada iyo zakada haddii laga tago waa lagu gaaloobaya. Marna inuu yidhi salaadda haddii laga tago waa lagu gaaloobaya, zakadana haddii imaamka lagula dagaalamo waa lagu gaaloobaya. Waa qowl saddexaad. Marna inuu yidhi salaadoo keliya lagu gaaloobaya haddii laga tago. Marna inuu yidhi afarta midnaba haddii laga tago, mujarad in laga tago laguma gaaloobayo haddaanu qofku jaaxid ku ahayn oo dafirin. Shanta qowlbana Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaam ahli sunnati waljamaaca, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa ka soo raray kitaabkiisa Kitaabuliimaan baanu kaga soo raray. Marka shanta qowlba ama shanta riwaayaba waxa uu sheegaya xataa cidda kala dooratay oo asxaabtii markaysagaa ka mid ah, yani asxaabu alimaam Axmed ama asxaabu almadhab, yani culammadii iyo mashaaikhdii madhabtaas inay qaarba riwaayo doorteen ayuu markaa xataa sheegaya. Aqwaashanna wuxuu odhanayaa Ibnu Taymiya waxay ahaayeen aqwaal macruufka ah salafka, oo waxa uu yidhi markuu aqwaasha sheegay wa hadihi aqwaalun macruufatun lisalaf, ayuu shaykhulislaam Ibnu Taymiya ku odhanaya Majmuuc alfataawaha mujalladka toddobaad 302. Marka macruufa yani waxaa marka uu sheikhu tilmaamay Ibnu Taymiya inay tahay macruufa lisalaf, oo salafku markaysaga ay yaqaaneen, aqwaashina aynay ahayn aqwaal khalafku la yimaadeen oo aynay ahayn. Marka sheikhu wuxuu inoo tilmaamay acmaalu jawaarix tegista laga tago in ruuxa lagu gaalaysiinayo iyo inaan lagu gaalaysiinayn Ahlu Sunna inay isku khilaafsan yihiin. Masaa'isha culammadu tilmaamayaan in la isku khilaafsan yahay oo Ahlu Sunna isku khilaafeen, yani dadka qaarkood waxay doonayaan inay markaysaa markaa yidhaahdaan khilaaf kuma jiro, waa masale ijmaaca, yacni qowl markaysagaa khilaafsan haddii lagu tagana oo la yidhaahdo markaysagaa yani acmaashaas tegista laga tago laguma gaaloobaayo, haddii markaa sidaa la yidhahdana waxay leeyihin waa irjaa ama waa muwaafaqa lilmurji'a, murji'adii baa la waafaqay ama irjaa baa lagu dhacay iyo waxyaala lamida. Marka almuhim sidaasay marka ahlucilmigu sheegeen in masaladaasi khilaafkeedu ahaa khilaaf macruuf ah. Saas aawadeed mas'alo ahlu sunnuhu qowl keliya ka leeyihiin ma aha. Aqwaal khamsa, imaam keliya ayaa shan qowl kale, bal a'immada kalena maxaad moodaa? Diqada masaa'isha ku saabsan waa ta keensanaysaa in a'immadii cilmiga badnaa ee a'immatu salaf ahaa ay ka yeeshaan aksara min qowl, akthara min qowl, yacni odhaah keliya wax ka badan. Waxaa keensaday taas taradudka ku imanaya oo marba rujxaanka markaysagaa qowl u muuqanayo inuu miisaan badan yahay. Marka waa mas'alo kale dhex taalla bayna markaysa markaa raajixin wa marjuux, qowl raajixa oo miisaan badan iyo qowl marjuuxa, ama bayna khata'in wa sawaab, laa bayna dalaalin wa sunna. Masalo markaysagaa yacni baadi iyo bidco iyo sunno kale dhex taalla maaha. Asheekh Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibni Xasanna, Ibni Xasan, waxa uu yahay min alculamaa'i alkibaar, a'immadii iyo culamadii waaweyneyd buu ka mid ahaa, aadna waa culimi badnaa. Waxaanu tilmaamayaa inay masaladu tahay khilaafiya bayna ahli sunna. Culamo badan oo kalena saas in la eg bay u sheegeen inay tahay mas'ala yani khilaafiya oo ahlu sunnuhu isku khilaafsan yihiin. Ibnu Taymiya laftiisu fataawaha waa ku tilmaamaya mawaadic, aksar min mawdic buu ku soo naqlinayaa Imaam Axmed iyo mas'aladan siduu markaysaa riwaayaadkiisa isu khilaafeen iyo culamada ahlu sunnaha kale Yani markaysaga aqwaashooda qaarkood uu soo naqlinaya oo ku tusinaya in masaladan ayna ahayn masalatu ijmaac, ay tahay mas'alatu khilaafin, ay waajibna tahay ka saa'ir masaa'il khilaafiya bayna ahli sunna, sida masaa'isha kale khilaafiga ee ahlu sunnaha dhexdooda ay isku khilaafeen, in loo celiyo yani qowlka markaysaga yani ugu dhowaanshaha badan ama ugu shabaha badan ama ugu dhowaanshaha badan kitaabka iyo sunnada, waajibku saa yahay. Laakiin taxqiiqa la xaqiijinayo raajixeeda iyo marjuuxeeda kama dhalanaayo tadliil iyo markaysaga wax lamida. Yani taas yadii markaa in lagu baadi xukmiyo cidda qowl aqwaashaa ka mida khilaaftay kama dhalanayso in lagu baadinimo xukmiyo. Marka almuhim, masalada noocaas waa masale muhima. Yani culammaduna markaysa markaa khulaaso ahaan sidaas iyadaa bay u tilmaameen in markaysa masalada khilaaf ugu jiro. Ibnu Taymiya laftiisu markuu ka hadlaayo yani iimaanka, waxau odhanayaa iimaanku wuxuu ka dhigan yahay sida markaysaga jidhka oo kale, kalbadan, sida masjidka oo kale. Jidhkii haddii markaysaga waaxyada qaarkood ama laxaadada qaarkood ruuxa la jaro, miyaa insaannimadii la waayayaa? Qof baa gacanta la jaray, isagoo gacantiisa qaba oo labadiisa gacmoodba marka ay ku yaalliin, wuxuu ahaa ruux buu ahaa, bini aadam. Markii gacan la gooyey, bini aadamnimadii miyuu ka baxay? Maya, waa insaan. Ta kale haddii la jaro waa insaan, lugta haddii la jaro waa insaan, waa bini aadam. Geedka haddii markaysaga laan laamihiisa ka mida la jaro waa geed, haddii laan kale la jaro waa geed, markuu isku dhammaana waa geed. Iimaanku waa saas oo kale. Masjidka haddii qaybi dunto ama markaysaga yani qabcadii dunto, masjidnimadii kama baxayo, waa masjid, waa masjidkaan samaysano, masjidnimadii kama bixin. Marka waxaa ka mida buu yidhi wax haddii la waayo shacabka iimaanka isagoo sheegaaya, yacni ruknigii iimaankaba la waayey. Dabeedna waxa haddii la waayo iimaanka ruknigiisiiba la waayayo, waxa uu yidhi markaysaga waa qowlkii ictiqaadka, waa odhaahda iyo ictiqaadka, camalkii kuma darin. Waxa haddii isaga la waayo ruknigii iimaankaba la waayey. Waxaana ka mid ah wax markaa waxaway haddii la waayo yacni uu ka imanaayo yani fisqi ama waciid. Waqti hore ay ugu dambaysay, lakiin macno noocaasoo kale u tilmaamay. Waxaa kaloo ka mid ah wax markaa naqsu darajaad keensanaya haddii la waayo. Marka almuhim, Ibnu Taymiya nafsuh waxa uu ka leeyahay aksar min qowl. Fii bacdi alaxyaan wuxuu arjaxayaa salaaddu markaysaga tegista laga taga inay gaalnimo tahay. Fii bacdi alaxyaan wuxuu arjaxayaa salaadda marka lagu gaaloobaya inay tahay marka bilkulliya looga tago, hadduu marna tukado marna ka tago inaanu gaal ahayn. Marna wuxuu tilmaamayaa haddii ictiqaadkii iyo iqraarkii ruuxa laga hayo inaanu islaamnimadii ka baxayn. Nafsuhu baa wuxuu leeyahay aksar min qowl. Marka almuhim, yani mas'alada markaysaga mas'ala ikhtilaafiya saasay u tahay bayna alculamaa, kana yani kala dhex taallana bayna raajixin wa marjuux. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.